Waa markii shanaad ee Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa la hor keeno maxkamadda. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa lagu eedeynayaa rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu isku dayey inuu ka baxsado xabsiga uu ku xidhan yahay hadda. Waxay boolisku sheegeen in Cabdi Maxamuud Cumar oo maanta maxkamadda sare la hor keenay, iyadoo amnigiisa iyo caafimaadkiisaba loogu danaynayo, in Cabdi Maxamuud Cumar lagu xidhay xabsi ku dhex yaala xarunta booliska, balse uu soo jebiyey qolka uu ku xidhnaa daaqad muraayad ah oo ku taala. Waxaana la sheegay inuu cunaha ku dhagay mid ka mid a askartii waardiyeynaysay qolkaasi, iskudaygaasi oo ahaa in Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ka baxsado goobtaasi. Eedahan ku aadanaa inuu isku dayey inuu ka baxsado xabsiga ayaa mar ay maxkamad wax ka weydiisay waxa uu dafiray amaba isdiidsiiyey eedeymahan ay boolisku ku soo oogeen, waxaanay sheegeen in arrintani ay tahay mid sumcaddiisa lagu dilayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii socon doonta dhegaysiga kiiska loo haysto madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay maxkamaddu u muddaysay in 29-ka Oktoobar loo ballamo kiiska dacwaddaasi.